Horseed buu nabad u yahay, bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa. Horseed buu nabad u yahay, bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay. Biyihii loo qabay harra waxaa haqabtiray naadi. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay.
Amiin. Horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaa la joogaa adeerkay, awowgay, suldaankaygii ahu gafay. Mar walba maxaan ku idhahdaay, horta qofku waa khaldamaa. Mar waa abtibaanu ahay, wuu iska wiga weyahay, laakiin mar waa suldaankayga dhinac kasta. Waxa weeye qofku waa gafaa, khalad waa sameeyaa, khalad waa dhacaa, laakiin qofku khaladku inuu kasoo noqdo uu sameeyo baa Ilaahayna farayaa. Horta anu waa khaldamay, ma khaldama waa Ilaahay. Waxaan ku khaldamay tolkay iyo suldaankaygii, wiilka abtiga u ahaa, waxaa weeye odaygaygii, awoogay, adeerkay, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye mar kasta oo meel kastoo tolku joogo waxaa laga horta ha laga raalli ahaado adeerkay oo maxaan ku rahday suldaankaygii aan isaga gaar u carabaabay. Cafsi masaamax, adeerka Cali.
Cafi aliya masaamax, aniguna waa ku cafiyey, waxba laguma haysto. Muslim waa khatalmaa, nin yar baa tahay oo waxa intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Marka waxa weeye arrintaa iyada ah waa ku saamaxay, aakhiriya adduuntoonna laguma haysto.
Cid allaale ciddii maxaan ku Cid allaale ciddii maxaan ku rahdaay, waxaa weeye waxaas arrintaas gubtay oo xumaan iga tirsatay oo waxaa weeye hadalkaygaas gaaray oo meel kasta Hartiweyne, Hartiweyne waa isku mid.
Caafimaadna Allaha ku siiyo.
Sida maxaan ku rahdaay, Hartiweyne uu yahay waa mid, Hartina waxa ma kala ahaa. Harti waxaa weeye meel uu ku kala maqan yahay ma jiro. Haddii maxaan ku rahdaay suldaan wax laga sheego iyo haddii caaqil wax laga sheego iyo haddii oday wax laga sheego iyo haddii garaad wax laga sheego, kii wax laga sheega waa kii kale.
Kulligoodaa loo gafay.
Waa kulligooda loo gafay. Kulligooda waa xaal marinayaa kulligooda. Maxaan ku rahdaay, waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaay, xaal marin dhammaantiin aan leeyahay, gaar ahaan suldaankayga oo adeerkay ah, awoogay ah, marna abtuu ahay, 100% iyo dhammaan wax allaale wixii iga tirsaday oo dhan intii iga xumaatay cafi musaax baan leeyahay.
Suldaan Harti waxa weeye runtii marka laga hadlo si gooniya annagu halka annaga dee xaafaddii hoose oo suldaanka intaa u warhayno ogo aad bay u dhibtaa Siciid Harti. Waxay Siciid Harti xaggiisa ka yimaado dhibaataa hadday noqoto colaaddii halkaa ka dhacday oo waagi dhaweyto oo Lascaana ka dhacdayna ma seexan jirin, aad bay u dhibaysay. Tii gudaheennana aad bay u dhibaysay. Magaca guud oo Hartibna aad buu u dhibaa wixii maaragtay dhibaato ku timaada. Arrinta wiilka runtii marka laga hadlo nin aad u qiimo badan weeye. Suldaankaa ka hadlayoo suu yidhi weeye nin sameeyaa waa yaryahay. Waxa weeye qofku khaladka wuu geli karaa soo laakiin uu ka noqdo ayaa muhiim ah. Noqodkaa uu ka noqday, ergada uu soo faray oo yidhi suldaanka iga gaarsiiye inaan imaado Garoowe, xalayna uu soo guureeyey. Kalabayr miyaa ka timi mise Laascanood? Laascanood ka soo guureeyey xalayto, halkan habeen barkii uu soo galay, maanta galabtana ku qaabilay meeshii xarunta fadhigii suldaanka. Runtii marka loogu yimi uu kaga ducaystay, annaguna waa u raaceen insha Allah bilah kariim. Waxaan leenahay adeer, ilaah kuri caafimaad Ilaahay ha kugu bedelo, wanaag Ilaahay ha kugu bedelo, samcadaada Ilaahay meeshii kore ha soo celiya, sababtoo hal mar bay soo noqonaysaa. Dadka miidiyaha ka daawada ama ka arka waxaan faraynaa samcadda suxufiga inay meeshiisa hore iyo korba ay, sababtoo uu soo noqday in dhaqankiisu soo noqday weeye, gartay tolkiis inay macnihiisa miisaankay leeyihiin, meeshii iyo meel ka koraysa baan rabnaa inuu gaarsiiyaan samcaddiisa, dhammaantoodna ay u duceeyaan meelay joogaanba. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad Allah ha siiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo. Muslim waa khatalmaa. Ninkaasi kelmaddii hadduu ka soo noqday dee ummadda waa siduu uba sheegay isagu weeyo, wixii aan soo noqonin ummaddaydiiba maaha. Nabigaa yidhahday salawaatullahi caleyhi wasalam, waa in laga soo noqdaa, waa la dambaabayaa, laakiin Ilaahay baa loo soo, waa in loo soo noqdaa. Soo garan maysid.
Marka waxa weeye hadduu dadkii ii cafiyey, aniguna awalba dhibiguma hayn warkaasiyo. Waxa weeye annagu waxaanu nahay dudumada lagu ciyaaro. Marka waxaas cudur ninkii ka qaadaya isagaa xoogaa ma garanaysaa doqoniina ku jidhaaye. Taasoo kale anigu dhagahayga uma sheego. Haatanna haddee sida uu wuxu sameeyey, dee nin dhifaaba sameeya. Waxaanu Ilaahay leeyahay cafi iyo caafimaad Allah siiyo, wuxuu jecel yaho khayra Allah siiyo, bala dhammaanteedna Allah ka xijaabo, caafimaad taam ah oo afartiisa waaxood iyo sideediisa rimcu dhammeeyana Allah siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.